Jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye sokan jiirta ilaa akoore jarka dacal ka igaaluule haso jeesan igu yidhi.
Kumaan jeer baan kadleeyey, kabtiye socodkii kurbooday, kormeere kobtaad ku nooshay. Kumaan jeer baan kiniinka kalwiye dawalaygu keenay, ka baday casharada kadeedka.
Qalbigu wuxuu ku odhanaya qofkaad jeceshahay weligaaba daba soco, dulinimo aqbal, wax kasta aqbal, qofkaas ilaa aad ka helayso daba soco. Laakiin maskaxda waxay ku odhanaysaa qofkaas haddaanu kuu jeedin dee adna ka jeeso, waqti ha ku bixin, ha u calaacalin, ha u dhibaatoonin. Maskaxda iyo waxa u dhexeeya iyo qalbiga ayaanu caawa ka warramayna oo jacaylku siduu labada oola kala safto.
Waxa uu ahaa caways suugaaneed loogu magacdaray Dembi Maad Lahayn, kaasi oo kulmiyey dhalinyaro tiro badan oo iyagu dhegta u dhigayay suugaan ku qotonta amuuraha jacaylka oo lagu cabirayay ereyo dhadhan leh oo hogo tusaaleyn u ah haasaawaha wiilasha iyo hablaha. Habeenkanna waxa uu gaar u ahaa hal abuurka da'da yar ee Maxamed Xarago.
Bandhigan waxuu daarnaa arrimaha jacaylka. Waxaanu kula caweynayn dhalinyarada Hargeysa. Waxaan ognahay in badan dadku ama dhalinyaradu inay in badan arrimaha jacaylka aad u xiiseeyaan. Marka waxaan jeclaystay habeen qurux badan inaan la wadaago dhalinyarada reer Hargeysa, inaan uga sheekeyno jacaylka iyo suugaantu siday iskula falgalaan.
Bandhig suugaaneedkaagan magac weyn baa ayaa meesha ku qorano ka muuqdan, Dembi Maad Lahayn. Maxaad uga jeeday? Maxaad se u soo xulatay?
Horta Dembi Maad Lahayn waa maanse magaceed, waxayna maansadaasi ku qotontaa qiso jacayl oo ah dareenno badan huwan. Waxay ka sheekeynaysaa laba qof oo isjeclaa muddo badan, balse iminka iswaayey, haddana rajo in uun ka qaba inay maalin maalmaha ka mid a ay nolosha wadaagi doonaan. Marka qofkii wax jeclaa ee markii hore khaladka lahaaba iminka go'anaya oo le dembi maad lahayn. Marka waxaa ka mid ah eryadeedii: anaa dayaca keeno deg deg unu qaadee, dembi maad lahaynoo dulqaad baad u dhalato, daa'im kugu manaysto, dun xariira baa tahay. Marka wuxuu qirayaa gabadh inay wanaagsantay, laakiin isagu deg dega uu keenayo, yacnii ay ahayd inuu in badan ka fiirsado khilaafkan yimid inuu xalliyo. Marka wuu go'anayaa inuu xalliyana wuu doonayaa, kumana dhacan inuu xalliyo. Marka qisaduu iiga sheekeeyey baa keentay inaan ka maansoodo, isla tii baa keentay inaan haddana aan ka dhigo bandhig sugaanidkayga magaciisa. Wallaahi horta maraan anigu iska hadlayay waxaan idhi: kumaan jeer baan kadleeyey, kabtiye socodkii kurbooday, kormeere kobtaad ku nooshay. Kumaan jeer baan kiniinka kalwiye dawalaygu keenay, ka baday casharada kadeedka. Horta wax walba dunida joogaa dhakhtar bay leeyihin ama dabiib buu leeyihin. Marka jacaylku dhakhtar gooniya male marka laga yimaado bahda hal abuurka, gaar ahaan abwaanka ama suugaanyahanka. Suugaanyahanku wuxuu dabiibaa qalbiyo badan baa iska dhex daawada. Iminka maanse aad tirsay ama aad samaysay, waxaa dhacday hadda kahor baan kuu sheegayaa. In maalin baan maanseer tix yar baan dhigay Facebookeyga. Gabadh baa igu tiri: "Wallaahi tixdan waan qaadanaya, sababto ah anay iga hadlaysaa." Marka halkan waxaad ka dheehanaysaa in abwaanadu in badan ay ka hadlaan dareenka dadka ay ka turjumaan. Marka suugaantu waxay ka turjumtaa baahida jacaylka. Marka dhakhtarka jacaylku waa suugaanyahanka ama waa abwaanka.
Dayanka sacabka, dhoolla caddaynta iyo qosolka farxaddu weheliso waa midda laga dheehanayay wejiyada dhalinyarta soo buuxisay cawayskan, kuwaasoo malabsanayay macaanka suugaanta lagu cabirayay qiimaha jacaylka iyo sida uu nolosha ugu qotomo.
Dadka hortooda ama dhalinyartii badnayd ee meesha fadhiday waxaad kaga sheekanaysaa sheekooyin jacayl ah. Sidoo kale waxaad ku soo qaadatay maansooyin. Bal maansooyinkii jacaylka daarnaa adoo hoos ugu daadegaya, erayadii ugu muhiimsanaa aad ka tidhi anigii saaxiibadiina maqashay.
Waxaa ka mid ahaa: nafta waad sasabatee, masir baad ka haysaa, maxaa seeta adag iyo dabar adiga kuu suray? Kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaan kaga warramaynaa oo kale arrimaha jacaylku sida uu saameeyo qofka qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Waxaa ka mid ahaa in qalbigu had iyo jeer uu 100% qofka uu ku raaco gar iyo gardarraba, maskaxdu laakiin aanay ku raacin, oo maskaxdu ku odhanayso qofkaad jeceshahay haddaanu ku jeclayn iskaga tag bay maskaxdu ku odhanaysaa. Laakiin qalbigu wuxuu ku odhanaya qofkaad jeceshahay weligaaba daba soco, dulinimo aqbal, wax kasta aqbal, qofkaas ilaa aad ka helayso daba soco. Laakiin maskaxda waxay ku odhanaysaa qofkaas haddaanu kuu jeedin dee adna ka jeeso, waqti ha ku bixin, ha u calaacalin, ha u dhibaatoonin. Maskaxda iyo waxa u dhexeeya iyo qalbiga ayaanu caawa ka warramaynay oo jacaylku siduu labada oola kala safto ayaan uga warramaynay.
Caways suugaaneedkan waxaa dhextaal u ahaa heeso laga ilaaliyey muusigii dembiga ahaa, kuwaasi oo dhalinyarta goobjoogga ka ahaa ay dhegta u dhigayeen ereyada la xamaysan ee ka soo burqanayay dibnaha fanaan Cabdulqaadir Boos.
Wixiyaan jab soo maray, jeexiyo aan ka dhaadhacay, amba jaah wareere, marbaan jidhiidhicooda jidhku ii dubaaxsha, intaan jow idhaahdaan dib u jeeya laabta.
Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiifsada, jeexaygi midiigi jibadka iyo taahina miyan jaada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam, jacaylkuye sawkan jiirta ilaa akoore, jarka dacal ka igaaluule haso jeesan igu yidhi.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.